Asalaamu calaykum, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Somaliland iyo UK iyo ururka Haldoor oo nala qabo qaabisay xafladan aan runtii inoo ahayd tusaale in aynu 18 May si kalena ku xusi karno, aan ka ahayn dabaaldeg ama dhanka muusiga iyo waxaas oo kale ah. Waxaan dareensanahay waqtigu runtii aad iyo aad inuu yar yahay oo hambalyo mooyaane wax badan oo kale la isla gaadhin, laakiin waxaan doonayaa, maadaama aynu reer UK nahay, arrimaha qarankii iyo waddankii waxaa nooga sheekayn doona, inoogala hadli doona wasiirada iyo martida kale waddankii nooga timid. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhowr wax ini xuso si aynu u aragno howlaha badan oo dalkan inooga socda guud ahaan. Ugu horreyn, mashruucyo fara badan bay reer jaaliyadda Somaliland halkan ku wadaa aad arkayseen dhallinyaradii kubadda. Runta waxaan doonayaa inaad aada ugu sacabisiin. Ma garanaysiin, laakiinse dhallinyaradaasi hawsha ay waddo waxaa weeye inay waddankii ay caan bixiso. Waddamo badan oo la aqoonsan bay la soo ciyaareen, iminkana inay waddamadii oo dhan waddanka isku geysto. Marka projectka runta waxaan doonayaa inaynu aada uga qayb qaadano. Ama waaqaane lacagta Maxamuud Axmed Cali iskuulku nagu leeyahayna waanaynu insha Allah deg deg baynu reer UK iskaga bixin doonaa oo waa laydinka wada sugayaa. Kolleyba anigu haddii aanu nahay safaaradda, aanu mas-uulka ahay oo aan ahay qofka dowladda Somaliland halkan u igmatay, mar walba isku keenidiina xilka iga saaran waxaa ka weyn xilka iga saaran qarankeena siduu halkan looga baran lahaa, si aynu ku gaadhno aqoonsi buuxa. Howlaha mar walba waxaa wanaagsan in layskala xisaabtamo. Caawa in badan baa waxaa dad halka kusoo jeediyaan, ha naga cadhoonina, dowlad haddaad tihiin waan idinla xisaabtamaynaa. Anigu waxaanu diyaarahay in layla xisaabtamo. Reer UK waxaan weeye waan idinku casuumayaa, mucaarad noqda, muxaafad noqda, safaaradda Somaliland waxay u furan tahay ummadda reer Somaliland oo dhan, ama ha noqoto dad mashruuc wada ka shaqaynaya sida iskuulkan oo kale, ama ha noqoto dad doonaya in shucuurtii reer Somaliland la soo celiyo. Runta anigu dadka aan ka mid ahay da'daydan ah, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in 18 May maanta annaga oo ka mira dhalin la geliyo dood iyo waxaan loo baahnayn runtii. Waayo taa micnaheedu maaha arrintaa micnaheedu maaha 26 May ma mudna, 26-ka Juun ma mudna. 26-ka Juun way mudan tahay. 26-ka Juun dadkeennii dhiiggeenii baa ku daatay. 26-ka Juun waa maalin aad iyo aad loogu muhiima, laakiin 26-ka Juun ummaddii ka shaqayn lahayd shaqadeedii way qabatay, way gaadhay, calankeedii way sudhay, waynu iska dayacnay. Marka micnaheedu maaha 26-ka Juun ma mudna, laakiin 26-kii Juun calankii aynu luminay, aynu la kufnay, aynu meel aan loo baahnayn geynay, waa in aynu ka mira dhalinaa sidaynu maanta u hanan lahayn oo dib aynu calankeena adduun weynaha uga taagnayn. Tana taagan ta mas-uuliyaddeenu na saaran tahay ma aha dooda 26-ka Juun iyo 18 May. Waxaa mas-uuliyaddeedu na saaran tahay, UK baan joognaa, reer UK baa tihiin, mucaarad baa tihiin, muxaafad baa tihiin, maxaad ka qabateen calankeena inuu ku biiro Qaramada Midoobay? Maxaynu ka qabanay? Taasaa maanta ina dul saaran. Runtii intuu xilkan madaxweynuhu igmaday aan anigu reer UK u hayo, aan qaranka Somaliland u hayo, waxaan diyaar u ahay, aanan ku khasbanahay in layla xisaabtamo qura maaha, inaan ka mira dhalino. Runtii waxaan maanta doonayaa dhowr waxyaalood oo farxada. Habeen hore waxaanu ku lahayn baarlamaanka UK baanu ku lahayn kulan weyn aad dhammaantiin wada daawateen, inaan dhowr wax idinkaga tago. Dhowr waxa waxaa weeye, tusaale waxaan usoo qaatay, waxaan idhi xornimada kuma helayno iyada oo keeg ballaadhan oo weyn ah cidi hadiyad naguma siinayso, laakiin waa keeg jarjaran ay tahay marba inaynu qayb meel ka keenno isagoo weyn xorriyaddeena aynu wada dhalino. Markaas saasaan runta doonayaa reer Somaliland halkan inaad qaybtiina ka qaadatiin. Maanta waxaa ugu muhiimsan aad qaban kartiin waxaa weeye qof walba oo reer Somaliland xildhibaankiisa inuu qadiyadda Somaliland ka dhaadhiciyo. Waa waxa yara ugu yaraad qaban kartid. Imise qof oo halkan fadhiya baa xildhibaankiisa yaa la hadlay xildhibaankiisa? Qaar way la hadleen, aad bay u mahadsan yihiin, dad badanina lama hadlin. Taasuu xilkuina ka saaran yahay. Ta labaad oon rabo inaan runta, sanadkii lasoo dhaafay guulo badan baynu soo hoynay. Waxaan anigu ku faraxsanahay Waa markii ugu horreeyey minister cabinet secretary uu dalka Somaliland tago sanadkii na soo dhaafay, waana guul aad iyo aad u weyn. Waa idinkii ogaa, Ingiriiska waxaa ka tagay wasiirkii difaaca. Waxaad ogeydeen inay ka tagtay iyaduna wasiirkii Africa inay tagtay. Waxaad ogeydeen 10 sannadood ka bacdi in delegationkii ugu horreeyey ee xildhibaano ay ka tageen dalka UK. Waxaad ogtihiin inuu xildhibaanadii iyo dadkii taageersanaa sii badanayaan. Waxbarashada oo muhiima runta, waxaa farxad iyaduna ii ah innagoo saddex xubin ka heli jirnay arday ah inuu sanadkan Ingiriisku noo dhabalgareeyo oo lix arday ay sanadka dambe Somaliland ka iman doonaan. Guulaha ay ka mid tahay inu gaarnay sanadkan. Waxaan doonayaa ugu dambayntii arrintaa runta ardaydu muhiim bay la muuqataa. Foreign Office wuxuu noo ogolaaday inaan lixdaa inaku lix ku darsanno. Marka foundation baan rabnaa inaan furno si ay uga qayb galaan dadka maalqabeenka reer Somaliland, dadka reer Somaliland waxaysta, oo targetkaygu waxaa weeye sanadkanba meesha lixdana loo ka ogolaaday inaynu 12 ka dhigno. Waayo arrinta ugu muhiimsan oo hor taagan maaha unaynu dadkeenna dhimanaya. Runta aad iyo aad baan ugu halkan aan ugu mahad celinaya inuu xusay dadkeennu maanta weli inay ku dhimanayaan. Roob hadduu do-ona way noo daran tahay, haddii uu roob diinoodna way noo daran tahay. Markaa sidaa daraaddeed waxaynu u baahnaa inaynu dhalinyarada soo kacasa aynu aqoontooda sugno, inaynu dhallinyaradeenna waxbarno, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Sidaan horey Maxamuud Axmed Cali aan projectiga uga qayb qaadanay, project walba reer Somalilandna aan uga qayb qaadanayno safaarad ahaan annagoo ah waa ka qayb qaadanaynaa. Intaan si Maxamuud Axmed Cali ugu yabohnay in la-eg baan ugu yabohaynaa. 1000-ka dollar way kaga qayb qaadan doontaa insha Allah safaaradda Somaliland, waayo dadkaanu ka mid nahay reer Somaliland. Marna dowladda inii matelnaa, marna waxaanu nahay dee ciddii inala joogtay, marna codkiinii ahaydoo halkaa Somaliland ku mateltay, marna halkan idinkaan inii matalaynaa. Ugu dambayn runta waqti wax badan baan doonayay, waxyaalahaynu tahay in hor yaallo, waxyaalahaynu rabno inaynu qabanno aan idin kala hadlo, laakiin waqtigii baa dheeraaday, dadkii baa hadlay. Laakiin farxad weyn bay ii tahay inaan halkan kusoo dhaweeyo oo hadalka kolleyba wuu noo soo xiri doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Horta intaan wasiirada soo dhaweyn, waxaan idinka sidaa salaan, maaha salaantii layska been abuurayay, laakiin salaantii run tahay sheekheenii Sheekh Khaliil. Runtii fiisihii maanta u yimid, aad iyo aad buu jeclaa inuu kala soo qayb galo. Turkigu muddo dheer ku maqaa, weydinkii ka warhayay, jimcihii horu dalbaday, markaa wiil bay qaadatahay maanta fiisi soo gaari waay. Marka isagoo aad iyo aad uga xun buu runtii salaantiisa inaan idiin soo gudbiyo aad iga aqbashin baan tahay doonayaa. Mar dhaweydna sidaasuu halkan telefoonka igala soo hadlay. Runta niyadda aad iyo aad buuga jeclaa iyo martidii kale wasiirada la socotayba. Laakiin alxamdulilah, waxaa farxad noo ah wasiir Sacad, wasiirkaygii hore magacyo badan baa loo bixiyay. Waxaa la yidhi wasiirka ugu tubka weyn baan caawa maqlayay iyo magacyo kale oo fara badan. Aad baan wasiir Sacad usoo dhaweynaya, ahna booskaygii hore. Aad iyo aad baan waxaan soo dhaweynaya, maxaa la yidhaha, wasiirka golayaasha Maxamed Maha, markii ugu horreeyay inoo yimaado. Runta Maxamed project baan aynu kala shaqaynaynaa Islamic Channel, waa iskuulka weyn ee agoomaha Kuweytiga ay ka dhistay Somaal Hargeysa, kaa mid la dhigmo Burco ay ka wadaan Islamic Channel halkan. Runta waxaan jeclaa inay lacag badan waa loo ururiyey, laakiin waxaan jeclaa inaynu inakuna markeena u kacnayno sadaqada aynu kaana ku darsano. Maxamed baana, wasiir Maxamed baan runta aad iyo aad ugala shaqeeyay, aadna waan ku mahad celinaya hawsha wanaagsan wasiirku noo qabtay.